Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida dacallada naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadaha oo maanta si toosa idinkaga imaanaya magaalada Isfoolla ee gobolka Obareysa. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa marti iigu ah Maxamed Cali Cabdi iyo Cabdulqaadir Cali oo loo yaqaana Nuune. Waxaa sidoo kale barnaamijka maanta marti iigu ah Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaana Asna Qandac iyo weliba Axmed Mukhtaar oo kulligood ka wada tirsan guddiga jaaliyadda Isfoolle iyo nawaaxigeeda. Kusoo dhawaada barnaamijka Codka Jaaliyadaha. Bal waxaan ku horumarayaa gudoomiye ku-xigeenka ururka. Waxaad bal warbixin waxaad naga siisaa bal sida jaaliyaddu ay u shaqeyso iyo bal qaabka ay Soomaalida ugu shaqeysaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda, khaasatan Cabdixakiim, waxaan uga mahad celinayaa fursaddan qaaliga uuna siiyey haddaan nahay jaaliyadda Iswola iyo nawaaxigeeda maamulkeeda. Waxaa jirta marka bulsho haddii ay waddan timaado ama ay ku noolaato waddamada dibadda ah, waxaa imaanaysa baahi badan. Baahidaas sababta aawadeed ayaa waxaa ka soo dhex baxay in la aasaaso guddiga jaaliyadda Iswola iyo nawaaxigeeda. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay shan xubnood. Wuxuu leeyahay guddoomiye, wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeen, wuxuu leeyahay secretary, waxauna leeyahay xubno ka kooban laba qofood. Khaasatan magaalada Iswola iyo nawaaxigeeda waxay caan ku tahay odayaal ama dad dhalinyaro ah oo u ololeeya inay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed sii jirto. Baahidaas haddaan dib ugu laabto ee keentay in jaaliyadda la aasaaso, waxaa la aasaasay jaaliyadda 1997-dii, iyadoo oo baahi weyn loo qabo mar haddii dadkeennii ay kasoo yimaadeen waddankeennii. Waxaa markaa waajib ku noqotay in iyagana wax laga rabo waajib ah, iyagana ay xaq yeeshaan. Si xaqaasi loo fududeeyo ama waajibkaas loo fududeeyo ayaa waxaa yimid rabitaan ah in laisku tago. Maxaa yeele waddanka aan joogno, waddanka Holland, khaasatan magaalada Iswola nawaaxigeeda, waxaa wax lagu gaari karaa wadajir. Haddaad qof keligiisu magaalo uu wax dalbado, waxaa lagu leeyahay soo diyaarso dadka aad wax u qabanaysid. Sidaa daraaddeed waxaa dhidibada loo aasaasay ama la aasaasay jaaliyadda Zwolle iyo nawaaxigeeda 1997-dii.
Waa gartay. Inta aad maamulkan uu jiray, maxaad qabateen oo la taaban karo?
Waxaa jirta waxyaabo badan oo aan qabanay. Waxaa ka mid ah haddii yacni dhibaato soo gaarto qofkeenna Soomaaliyeed, si kastaba ha noqotee, jaaliyaddu waxay ka madax bannaan tahay siyaasad, waxay ka madax bannaan tahay waxyaabaha Soomaalida ay isku tilmaamaan ama qabiil ama la yiraahdo gobol hebel buu ka yimid. Iyadoo sidaasa waxaan aasaasnay, jaaliyadda ay u istaagtay in la aasaaso dugsi qur'aan oo dadkeenna ay ku bartaan qur-aanka iyo tarbiyada. Waxaa kaloo la aasaasay qof Soomaaliyeed haddii uu ku dhibaatoodo in loogu tago dhibaatadiisii laga xaliyo xagga dowladda. Waxaan fududeynay dalbashada sharciga oo ka mid yahay mataqaanaa in qofka uu nationalitygii ama dhalashadiisii xaqiisii loo dedejiyo. Waxaa yimaaday in loo dalbo tasiilaad ah uu xaq ugu leeyahay waddanka ama magaalada xaq uu ku leeyahay. Waxaa dhacday marar badan in jaaliyadda ay ugu booqatay dadka xabsiyada. Waxaa dhacday in dad jiran ay ku booqatay isbitaalaadkii. Waxaa kaloo jira haddii qofkeenna teedi rabbi u timaado in magaalada ay ogolaatay in iyadoonan qarash ka bixin inaan dadkeenii sidii laga rabay aan duugno. Maxaa yeele waddankan waddamada qalaad ama waddamada ajnabiga loo yaqaano waxaa jirta in qofku inuu caymis galo. Dadkeenna 90% sida hadda la hayo uma jiraan wax la yirahda caymis. Marka hadduu qofka dhinto, qabriga iyo ama maaragta isbitaalka ama mataqaanaa gaadiidka lagu qaado waxay noqdeen dhammaantood wax lacag in la bixiyo. Alxamdulilah, ilaa iyo hadda dadkeennii u baahday wax dhibaato oo naga soo gaara. Marka jaaliyaddu waxay xiriir toosa la leedahay hay-adaha dowliga ah ee dadka Soomaaliyeed looga soo qaado wixii markaa ay ugu baahan yihiin.
Inta badan markii maamul uu jiro, waxaa la arkaa maamulka keliya. Qaabkee u shaqeysa?
Maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed, cadad badan aan ku joogno waddankan nawaaxigiisa iyo gobolka Iswola, waxaa jirta guddiga labadii sanaba mar in la doorto, dadweynahana loo keeno, sidaa daraaddeedna ay doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, secretary ama qofkii fulinta ah. Marka guddiga fulinta ah waa guddiga keliya ee fulinta qabanaya, laakiin waxaa kasii hoos shaqeeya rag odayaal ah oo ishilqaamay.
Iskuna daya in wadajirka Soomaalinimada in la qabto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Iminkana waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha ururka Maxamed Cali Cabdi. Maxamed, bal waxaad bal qaabkee ururku sida u shaqeeya, maadaama tahay xogayaha guud ee ururka.
Laakiin iyo adiga iyo Somali National TV aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Su-aashaad haddaan usoo laabto habka aan u shaqeyno, horta jaaliyadan waxay u shaqeysaa si ay u shaqeeyaan wadankan aan joogno Netherland, siday u shaqeyso ayaan u shaqeynaa. Oo waxaan wadankan waxaa la yihahdaa Papierland, waxa la yihahda wadanka waraaqadaha Soomaaliyan haddaan kugu turjumo. Marka waxaan u shaqeynaa waxay tahay waagii Soomaalidu si wadanka markaan joognay si kale aan u shaqeyn jirnay, laakiin halkan way ka duwan tahay. Marka shaqadeerna waxay tahay inaan isla xiriirino Soomaalida degan magaaladan iyo nawaaxigeeda iyo dowladda Netherland. Waxaan sameynaa arrimo badan, adiga activitaatyo badan aan suubinaa oo aan dadka Soomaalida waxyaabaha ay u baahan yihiin markaas, haddii ay ahaan lahayd xagga maxaa lahaa inay suubsadaan barnaamijyo oo aan hoteelo u ijaarno ay ku suubsadaan Wacyigelina xagga muxaadarooyinka inaan masaajidka wax ugu qabano, aan muxaadaro u suubino.
Wacyigelin ah.
Waxaan kaloo u qabanaa in meel ay isugu yimaadaan ee ay ku tamaashkalayaan waxyaabihii wadankii iyo adiga dhaqankii aan ugu soo bandhigno.
Kooda Luuliya.
Kooda Luulyo kale. Waxaan kaloo aan qabanaa adigu sanad labadii sanoba markii laisku yimaado sidii loo programka loo sameyn lahaa, loo abaabuli lahaa, dadkii loo wacyigelin lahaa, loo sheegi lahaa in program la qabanayo, inay dooran karaan qofka alla qofkay doontaan. Waxyaabo badan oo adiga waxaan halkan aan kugu soo sheegi karaa ayaan qabanaa.
Sidaad ii sheegtay, ururku wuxuu ka dhisan yahay Isoola iyo nawaaxigeeda.
Garti.
Isoola iyo nawaaxigeeda marka la yihahdo, dabcan waxaan is leeyahay waa tuulooyinka u dhow dhow. Ma ka warqabtaan Soomaalida tuulooyinka ku dhow dhow, maadaama waddankan qof walba tuulo gooniya lagu looga macnaha dowladdu ay u dirto ama ay dejiso?
Garti. Horta muhiimadda ururka loo aasaasayba waa dhibka Soomaalida haysta. Marka qof lagu qoro tuulo keliga u degan yahay, waa inaad la helaa urur u taagan inuu qofkaas meel alla meeshuu joogo, hadduu wax wanaag ku haysto, hadduu dhib ku haysto, in xog waran laga hayo oo qofkii lala socda. Mar walbana waa u tagnaa dadka magaalooyinka degan. Magaaladan waxaa ku hareereysan magaalooyin badan. Adiga waxaa kamid ah Kampen, waxaa kamid ah Raalte, waxaa kamid ah Wezep, waxaa kamid ah Dalfsen, waxaa kamid ah Dahada. Marka magaalooyin badan baa ku wareegsan. Dadka magaalada Iswala degan waxaa ka badan dadka magaalooyinka kale tuulooyinka degan ayaa ka badan. Marka haddii aad magaalada keliya lagu soo koobo ururku, kolley waxaan filayaa wax micno saa u weyn uusan lahayn haddaysan jiri lahayn.
Intee maalmood bay macnaha qur-aanka bartaan?
Wallahi waxaan barnaa adigu hadda qorshuhu waxay taagan tahay ilaa Axaddii, maalinta Axadda inaan qur-aanka aan barno. Waata Sabti baan bari jirnay, hadda waxaa loo wareejiyey maadaama dadka yiraahdeen waxbaan gadanaa waqti yar, waqti waalidiintii ay caga jiideen, si maalinta Axadda loo wareejiyo. Laakiin waxaan rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo Sabti iyo Axad inaan barno, laakiin ilaa hadda waqtigan xaadirka maalinta Axaddaan barnaa.
Sabtidii Axadda, sidaan ognahay waa maalmo la shaqeeya maaha. Maxaa diiday maalinna in luuqadda Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida ilmaha aad bartaan, maalinna aad bartaan Qur-aanka Kariimka, si ay ilmihii uu usoo baxo ilmo isaga oo dhaqankiisii iyo diintiisiiba dhinac kasta ka dheelitiran oo usoo baxo?
Ha, runtaa way goodhi, laakiin wax walba waxay ku wanaagsan yihiin waqtigoodii. Hadda way noogu jirtaa talada inaan arrintan ku fulino, laakiin waxay u baahan tahay waqti, qofkii inaad hesho macallinkii wax bari lahaa. Qof walba oo Soomaaliya maanta luqadda Soomaaligan ku hadlaa ee macallin baan ahay. Maanta ilmaha halkaa ku dhashay way kaa maskax badan yihiin, way kaa activitaad badan yihiin. Maanta marka aniga ahaan, marka haddaan fiiriyo ayagu markaan Soomaali joog da-da yaraa iyo markii hadda ayaga aan fiiriyo, su-aalaha aniga aan aabbahay weydiin jiray su-aalo ka daran bay aniga i weydiinayaan ilmaha halkaan ku dhashay.
Waxay wax ku weydiinayaan waxyaalaha sababta oo waxa ka mid ah dhaqankii iyo waxa adiga goonida ku ahaabay waxay bay u ooman yihiin.
Waa tahay.
Marka inay u oomaan miyaasan haboonayn in la baro oo lagu barbaariyo?
Way habboon tahay, laakiin waxaa kasii wanaagsan qofkii bari lahaa qof u qalma inaad keento, ilaa aad ka hesho qofkii cunuga qabtiri lahaa oo luqadii Soomaaliga si fiican u bari lahaa. Macalinkii maanta way yar tahay macalimiin halkan jooga la dhihi karo waa macalin luqadda Soomaaliga bari karo. Maanta haddii la yirahdo aniga Maxamed ka ahaan kaalay ardaydan wax bar ee luqadii bar, luqadii waxay leedahay naxway leedahay, waxay leedahay waxyaabo badan bay leedahay.
Waa hodan luqadda Soomaaliga.
Soo ha, marka waxaa qofkii waa inuu aqoon fiican u leeyahay xagga luqadii, inuu aqoon fiican u leeyahay waa ardayga u gudbin karaa.
Okay, qaybta
Qof walba, marka qof walba lama soo istaajin karo. Marka qofkii si lagu helana way adagtahay. Maanta Netherland qof walba meel baa laga tuura.
Iminkana waxaanu hadda aanu siinaynaa Cabdullaahi Maxamed Qanda oo ka mid ah odayaasha gobolka Overijssel, gaar ahaan magaalada Zwolle. Cabdulaahi, bal waxaad warbixin naga siisaa sidee baad ula shaqaysaan maamulka maada ka oday ahaan?
Waa mahadsantahay, Cabdixakiin. Ilaah baa mahadle. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo horta. Waxaan ula shaqeynaa horta wixii awoodeyna ah, si walba oo macnaha waxu qaban karnaa u qabanaa. Waxaa jira haddii dad meel uu isugu yimaado, dabcan waxaa imaanaya wax la yidhaha dad macnaha fikrada isdiidan way imaan karaan, dadku waxbaa macnaha iska tuhmi karaan. Waxaa dhici kara in wax laysku qabsado, wax walbaa dhici kara. Waxaan isku daynaa marka cid kastoo wax kastoo laysku qabsado, haddii qoys xataa isku dhaco ayaa kamid ah, haddii jaaliyadda oo naftigeeda administration maamulka naftigiisa haddii xataa wax laga fahmo, haddii qof macnaha wax laga dareemo, in aan loo gudno arrimihii macnaha boolis dowlo inta aan la gaarin, waxaan isku dayna inaan xalino Soomaali ahaan inaan u xalino.
Dhaqankii Soomaalida iyo maxaan ku dhahaa iyo odaytinimada ku shaqaysa.
iyo Odaytinimadii iyo wixii markaas qofka maslaxa muslim ah.
Waa sidee marka wada shaqayntiina, sidee u wada shaqaysaan?
Wallahi wada
maadaama iyagu ay ku tiirsan yihiin dhinacii dowladda.
Ha, marka wixii dowladdan ah dad baa waxay saaran, wixii marka xeer hoosaad ah oo dadka hoose oo macnaha ama dumarka ah ama ciyaalka dhalinyarada ah oo yararka ah oo macnaha in cid walba macnaha sharciga lala tiigsado. Soomaalida aad ay ugu culus tahay, waddanku ku culus yahay, aqoontu way ku culus tahay. Waxyaaba badan oo qofka markuu inta yimaado ku cuslaana ayaa jira oo u baahan in laga sii caawiyo.
Marka odayaashiina ma idinka laftigiina ma waxaad leedihiin maamul mise intii is aragto shaqada u taalay qabataa?
Wallaahi Soomaalidu waxay ku mahmaadeen rag walba waa ku raggeeda.
Waa ku raggeeda.
Taas way iska jirtaa oo macnaha meel kastoo Soomaali ay tagto way ku qasban yihiin, laakiin haddana waxay leeyihiin wax walba, waxay leeyihiin odayaal markaas iswaca oo hadda markii aan problem aan waco aan arko lambarkoo waxaan wacaa laba oday baan wacaa ama saddex baan wacaa oo macnaha macquula isla markaas aan aaminsan hore ka istaagayaan.
Inta badan dhaqanka Soomaalidu ku dhaxalisaa garta. Ma garti Soomaalida oo gar shareeca lahayd oo gar maslaxa lahayd oo gar cadaawa lahayd oo wax ku noqdaan, mise waddanka sida looga micnaha looga dhaqmaado iyadana wax ku baasbaasaysaan?
Waa mahadsantahay. Wallaahi gartii oo Soomaalida hore uga dhaqami jirtay inta taqaanaaba iska yar. Waxaan wax ku dhaqnaa waxay tahay macnaha in qofka maskaxdiisa la furfuro, la dareensiiyo, macnaha lala hadlo oo la yidhaahdo macnaha waxyaabihii oo aad raadinayso, wixii aad u baahan tahay, wixii aad qabo, waxaa macnaha wax kasta oo kaa maqan isku day inaad ku hesho xalka, inaa xal aan raadiso, inaa ismaqal naga dhexeeyo.
Intee tiin marka odayaashiin?
Ada hadda inta hadda joogta oo Zwolle macnaha really ku ah hadda waxaa waaye saddex.
Saddex oday baa laydin xilsaaray.
Saddex. Laakiin inta kale Macnaha laakiin inta kalena way joogaan oo markii loo baahdo, laakiin waa dad macnaha sida badan oo wadanka ka baxa kusoo noqda, ka baxa kusoo noqda.
Marka saddexdiina unbaa odaytinimo.
Laakiin saddexdeena waa dad jooga oo marka problem hadduu dhaco odatinimo ah, wuxuu isma laha wixii odatinimo ah oo macnaha xeer hoosaada ayaa anaga naloo wacaa oo nala dhahaa war waxaasaa jira. Haddii macnaha qof la aasayo, haddii oo macnaha oo arrimihii markaas sidii loo samey lahay kasoo qaad, dadku Soomaalida xeer bay sii leedahay oo inuu qofku duceystaa ay jecel yahay, inuu qofku qur-aan akhriyo jecel yahay, waxyaabahaas xataa waan aadaan uga caawina.
Inta badan dadku markaad tiraahdo waxaan ku shaqeeyaa odaytinimo, wajahana dhalinyaro ay ka dareemayaan. Ma waxaa leedahay gobolka dhan cid aniga dad aniga iga waaweyn oo odayaala ma joogaan?
Maya, saa uma dhahay, saa uma dhahay, saanayaa macnaha waxaan u dhahaa in dadki qofka ismaqalka wax la yidhaha, qofka wuxuu macnaha oday ku naqon karaa in macnaha wixiina uu bisil yahay, dadkana wax geli karo oo macnaha wax ka maqli karaan. Dadkii haddaan isbaranay oo inta aan isugu nimid, waxaa jira odayaal aada iga daaweynaa jira oo meeshan degan. Nin kasta wuxuu igu wacaa uu yidhahda arrintaasaa jirta, anuu iga dhaha arrintaasaa jirta, waana siday tahay inaan u sameeya ama haddii si qof kasta say ka raali ku tahay ayaan ku xaliya.
Marka waxaana ku xalisaa si Siday raali ku Xaal xaal mastuur.
Ha, si xaal mastuur. Laakiin qof kasta waxaan isku dayaa inuusan qofkaas uusan oon lagu qasbin, inaan macnaha aan lasii fogeynin waxyaaba badan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdullah. Ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Cali, waxaa ka dhisan 12 gobol. Gobolkan Overijssel ma ka xasuusan kartaa waxa uu caan ku yahay? Wax badan waddanka waa joogto.
Cabdixakiim, sida aad ka warraysid, gobolka Overijssel wuxuu ka mid yahay gobolladii Soomaalida ay waagii hore marka la keenay ay u arki jireen in la fogeeyey, laakiin markii hadda la fiiriyo xag dhaqaale ahaan ama deganaansho ahaan marka la fiiriyo, wuxuu ka mid yahay gobollada ugu dhibaatada yar ee Soomaalida ay yacni horumarka gaari karto marka loo fiiriyo. Wuxuu caan ku yahay badanaaba waxaa shirkado caana ayaa ku yaala oo ay ka mid tahay shirkadda gaadiidka Scania ayaa ka mid ah shirkadaha ugu caansan. Waxaa ka mid ah shirkado oo hadda dadka shaqada yacni ay ka heli karaan.
Caan ku yahay xoola dhaqatada ka mid ah. Waa gobol dadka haddaad fiirisid ajaanibta aad iyo aad ugu yartahay, walow aan annagu hadda ilaa iyo 20 iyo dhowr sano aan kasoo taagannahay kuna adkaysanay inaan la mid nigno magaalooyinka kale ee caasimadda u dhigmaan. Alxamdulilah, waanu ku guulaysanay. Dadka Soomaalidana hadda aad iyo aad bay raalli ugu yihiin inay kusii noolaadaan si gobolkan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed degan gobolkan, sida nagu maqaalaha baa lagu dilay oo wiil baa lagu dilay, Allah u naxariiste. Arrintaas iyada wax warbixin maxaa naga siin?
Sidaad la socoto, maadaama guddiga jaaliyadda aan ka mid nahay, arrintaas way dhacday. Aad iyo aad baan uga tacsiinaynaa dhammaan eheladii uu ka dhintay ninkaas saaxiibkan ah. Waa ninaan ilaa iyo muddo aan qof ahaan, shaksi ahaan, walaalnimo ama ehel ahaan aan isku naqaano. Arrintaasi markay ka dhacday magaalada ka hor Sabtideedii, Axaddii bay dhacday. Walaalkeen Axmed Saciid, Allah u naxariisto, wuxuu nala joogay yacni dukaanka Soomaalida ayuu markaasi xaadir ku ahaa. Arrintaasi markay dhacday, guddiga jaaliyadda sida ugu dhaqsaha badan ayaa waxaana soo wacay hay-adaha nabad sugidda, waxayna noo sheegeen in nin ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed halkaasi dhibaato ku gaartay. Waan la xiriirnay ehelkii iyo annagaba, waxaan u tagnay meeshii dhibaatada ka dhacday, waxaana lagu siiyey warbixin. Warbixintaasna waxaan usoo gudbinay dadkeenii Soomaaliyeed, waxayna naga codsadeen hay-addu inay si hay-adda nabad sugidda iyo nabadgelyada ku saabsan iyo magaaladan dadka.
Micnaha maxaa loo sababeynaya oo lagu dilay?
Waxaa loo asbeynayaa dhibaatadu reerka dilay ama dhibka geystay waa la hayaa, waana reer uu markaa xidid la ahaa. Gabadhii uu qabay ay kala tageen, gabadha u dhashay ehelkeedii ayaa ninkan dhibaatada gaarsiiyey.
Gabadha hore uu qabay.
Gabadhii hore uu qabay waa gabadha waddanka u dhalatay, hal gabar bayna u leedahay, Allah naxariistee. Gabadhaas in muddo ah ayay kala maqnaayeen. Marka asbaabta hadda dacwadii iyo baaritaankii baa socda, waxaan rajaynaynaa step by step baa naloola soo siciyaa.
Maxaa idinkaga aadan kaalin ahaan, maxaa ka qaadan kartaa arrintaas maadaama ay gacanta ugu jirto dowladda?
Annagoo arrinta aan ka qayb qaadanan, horta alxamdulilah waxay ahayd in meydkii naloo fasaxo. Yani dhibka uu dhacay ninka walaalkeenii waa ku dhacday, waa geeriyooday. Waxaan markaa annaga aan dowladda ka codsanay in sidii islaamnimada ahayd aan u xaq u lahayn in meydkeenii naloo fasaxo. Cabdixakiin, sidaan kuu sheegayba, maadaama jaaliyadda ka sharciyaysan tahay waddanka, dowladdana ay og tahay, haddii wax dhacaan waxay isku daysaa dowladda inay nala soo soceyso. Markaan ka hadla dowladda, waxaa ka mid ah community-ga oo la yidhahdo communitaha.
Qowmiyadeed markaad ka hadlaysa waa dowladda hoose miya?
Waa dowladda hoose. Waxaa kale oo aad noola soo xiriira booliska iyo kuwa nabad sugidda dambi baarista. Marka jaaliyaddu markiiba lala soo socodsiiyo, waxaana nalaga codsaday inaan u sheegno dadkeeni, gaarsiino in mataqaanaa wax isbedela ama ay emotional ah ama ay muujin wax cara ah. Waxaana waxay u taallaa waa dowladda, si cadaalada ayaana dembigan loo baari doonaa. Ilaa 15 guddi oo dembi baaris ah oo qarsoon ayaa loo xil saaray. Annagana waxaana laga codsaday step kastaba ay marayso in nala soo gudbiyo. Waalidkii, nasiib wanaag, waalidkii iyo walaaladii wiilka la dhashay ama dhalay ayaa xaadir noo yimid. Iyagii iyo annagiina wadatashi baan samaynay sidii aan arrintan u gudageli lahayn. Haddana meel wanaagsan bay noo maraysaa ilaa dembiga la baaro uu ku caddaato ruuxii wiilkaasi gacan ku dhiglaha kusoo caddaato. Markay dhammaato ayaa waxaan la ogolaanayaa inaan soo bandhigi karno.
Waxaad wakiil ka tihiin shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan degan gobolkan.
Falka dilka ah waa dilkii ugu horreeyey aan Soomaalida magaalada ku dhacda, laakiin falal kale oo ah in qof Soomaaliyeed ama dhibaato isaga wax gaarsiiyo ama uu dagaalamo way dhacdaa, waana loo keenaa. Taasna waxaan ku xalinaa yaa dembiga lahaa. Waddankan waa waddamada yani cadaaladda lagu tiriyo inay dhexdhexaad ka yihiin. Arrintan waa arrintii noogu cusbeyd oo qof Soomaaliyeed oo walaalkeena oo aan naqaano la yiri waa la dilo, waa la dilay. Marka arrintan laftigeeda waxay noqotay argagax ah inaan mataqaanaa aan is abaabulno, tashanno sidii loo wajihi lahaa. Alxamdulilah, arrintii meel fiican bay maraysaa. Tan dembi baaristana waxa weeye cadaaladda ayaa loo dhaafay, laakiin hadduu dembiga sidii hore u dhici jirtay, wiilal badan oo Soomaaliyeed oo Allah naxariistay ayaa marka magaalada shil ka dhacday. Dowladdana si fiican bay nooga qayb qaadatay ah in meydkoodii aan soo qaadan karno, aan asturo karno. Ilaa iyo haddana wixii magaalada ku saabsan dowlad ahaan naga aadan ama naga soo gala aad iyo aad baa naloogu fududeeya.
Waayahay, iminkana waxaan wax ka weydiineynaa Axmed Mukhtaar oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Isfoola.
Bal qaabka ay dhalinyarada iyo isaga warqabaan iyo sida ay u shaqeeyaan. Axmed, bal waxaad warbixin naga siisaa dhalinyarada gobolkan Zwolle sida ay u shaqeeyaan iyo sida micnaha isaga warqabtaan.
Waa mahadsantaha. Horta marka hore waxaan marka hore u mahadnaqayaa bahda suxufiyiinta qaranka TV-ga Soomaaliyeed. Marka labaad, haddaan kaaga waramo qaabka ay dhalinyarada Zwolle iyo nawaaxigeeda u shaqeeyaan, waxaan iskaga warqabnaa dhowr qaybood. Marmar waxaan ku kulannaa meelo meesha meel ay leedahay jaaliyadda oo aan dhalinyaro ahaan isku wareysanaa. Marmar waxaan sameynaa sport oo waxaan kareynaa hool. Hoolkaas ayaa maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan isugu imaataa, kaasaa dhowr kooxood loo ciyaara.
Dhowr koox marka loo ciyaarayo, micnaha ma afka luqadda Soomaaliga lagu hadlaa mise luqadda waddankan lagu hadlaa?
Maya, luuqadda Soomaaliga. Marka ujeedada laga leeyahay sportiga waxay tahay in dadka Soomaalida ay ku kulmaan oo dhalinyarada isku dhex galaan oo ay luuqadooda hooyo ku hadlaan, kuwa hore iyo kuwa dambaba.
Ay dhalinyaradu isdhexgalaan oo kuwii hore iyo kuwii dambe. Waa gartay. Intaad micnaha gobolkan aad ku noolayd, waxyaalo dhalinyaradu ay khaladaad ay galeen oo waddankan ay ka galeen maxaa ka xasuusanta?
Wallahi horta waxaa jiro khaladaad badan, laakiin hadda ma wada xasuusto. Khaladaadkaas waxaa jiro qaar maaragtay faldambiyeedyo kala duwan galay. Marka markasta waxaan isku daynaa in ay kaga mashquulaan intay fal dambi ay samayn lahayn dhalinyarada in lagu mashquuliyo sportiga iyo inay dhaqankii bartaan iyo inay iyaga soo warqabaan.
Inay iyagu iska warqabaan. Marka sidaan wada ognahayba, gobolkan ama gobollada kale oo Netherland ka tirsanba dadku laba qaybood bay u kala qaybsan yihiin, qayb oo newcomers ama micnaha dadka cusub iyo dadkii horeba. Marka dhalinyarada meesha isugu timaada ma dhalinyaradii hora mise waa kuwii dambe mise waa labadoodiiba?
Waa dhammaan waxay ka kooban yihiin kuwa hore iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee cusub.
Dhalinyarada Soomaaliyeed
Marka waa isku jir, waa inay wada ciyaaraan, waa inay isfahmaan.
waana wada ciyaaraan, waana isfahmaan.
Aad bayna ugu farxaan marka ay arkaan maaragtay kulamada noocaas oo kale la isugu imaado. Waxaad moodaa inay ka duwan tahay.
Waxaad hogaaminaysa ciyaarihii Amsterdam ka dhacayay kooxda Zwolle. Ciyaaraha balse u dhaceen bal?
Wallahi ciyaaraha horta ciyaaro aad u fiican bay ahaayeen. Kooxda maaragtay Zwollena waxay soo gaadhay afarta kooxood ee semifinaalka. Dadaal badan waan sameynay, laakiin nasiib wanaag waxaa naga badisay kooxda Utrecht oo aan ku kulanay semifinaalkii. Marka waxaan rajaynaynaa sanadada soo socota.
Dhalinyarada Soomaaliyeed isugu yimaadaan oo ay ku ciyaaraan oo ay ku sheekaystaan ma jirtaa mise haddaad rabtaan inaad qabataan?
Wallahi waxaa jira horta barnaamijyo la rabo hadda in la sameeyo. Barnaamijyadaas horta waxaa ka mid ah in dhalinyarada Zwolle hool loo kireeyo oo sanad kasta ilaa iyo samarka iyo winterka bay ku ciyaaraan. Waxaa jirta oo kale iyadana qeyb dukaanka Shabeelle Shop ee ku yaalla Zwolle, qeyb dambe oo loogu talagalay in dhalinyarada isugu yimaadaan, ku kulmaan oo ay meeshaas shaaha ku cabaan, ku sheekaystaan way jirtaa. Dhanka isboortigana waxaan rajaynaynaa in meel loo qabto.
Maxamed Cali Cabdi, wax ma nooga xusi kartaa dadkii asaasay ururkan?
Niyo waa kaaga xusi karaa. Horta dadka aas-aasay 1997-dii waxaa ka mid ah Axmed Hayaan, waxaa ka mid ah Cismaan, waxaa ka mid ah Cabdiqaadir, waxaa ka mid ah Cabaas Cali. Afartaas nin ayaa u istaagay mar 1997-dii inay Somalische Vereniging, ama haddaan Soomaalihaan kugu sheego ururkan jaaliyadda Soomaalida ah, inay aas-aasaan dhibka markaas jiray aawadeed. Waxaana halka maanta anuu jaanis u helay inaan telefishinka aan ka hadlo, inaan si gaar ah ugu mahadceliyo. Maanta haddaysan raggaas aasaasin ururkan maanta heerka u taagan yahay inuusan taagnaaleen.
Waa gartay. Idinku markaad xilka aad kala wareegteen, maxaa idinkan laydinku xasuusan doonaa?
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, horta taariikhdu qofku markuu wax dhigo unbay dib u qortaa. Marka sida maanta raggan aan halkan magacyadooda ka sheegnay, maanta way awoodeen ilaa inay hadda sii shaqeeyaan, ay sii joogaan, laakiin waxaa fiican wax walba inay weji cusub yeeshaan. Haddii uu yiraahdo qofku kursigan anaa fadhinayo maanta, kursigan aan iska fadhinaya, wax aad heer aad sii gaarayso, qofku markuu isbeddel u yimaado, wax tadawurku wax ka fiican male. Marka isbeddelkana wax weyn weyn buu qabanayaa. Marka maadaama raggan ay asaaseen, ay soo qabteen wax, in dad kale ay yimaadaan. Maanta anaga halka heerka aan joogno, waxaa laga yaabaa carruurta soo dhalan doonta ama rag kale oo naga dambeeyo maanta inay ayagana naga qabtaan, ay halkii ka sii wadaan.
Ama hadda intiina hadda aan la kulmay kulligiin waa wada rag.
Gartay.
Doorkii haweenka gobolka aawa?
Wallahi way jirtaa. Horta waxaan ka xumahay maanta inaysan nala fadhin halkan. Zaynab Saalax gabar yirahdo baa nala shaqaysa oo magaalo iidan aan Zwolle deganin oo magaalo la yiraahdo Varmeveld degan, gabadh baa nala shaqaysa oo Guddiga bay kamid tahay.
Gabadhu ma guddigay ka mid tahay?
Tiriso hablaha Soomaalida maaragtay, horta gabdhaha halkan ku koray maahinay, gabdhaha Soomaaliya ka yimid sidoodaba u badanba inay caruurtii ku mashquulaan oo aan waqti u haynin inay maxaa lahaa jaaliyad iyo waxa ay isku mashquuliyaan, maadaama ay raggii shaqo ku maqan yihiin ee waddan ajaanibna ay joogaan, inaysan waqti u hayninba. Laakiin hadda sidaan jeclahay gabdho yaryar oo hadda wax bartay oo halkan ku koray ayaa jira oo aan marar qaarkood stage wax la yiraahdo oo aan u suubinay nala shaqeeya waxyaaba yaryar qabta.
Iskaa waxu qabso.
Marka gabdhaha hadduu Ilaah yirahdo mustaqbalka waxaan rajeynaynaa inay kusoo biiraan, ay ururka wax u qabtaan ama ay guddiga qabsadaanba.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Cabdulqaadir, wax wada shaqeyna ma jiraan oo ururada kale oo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddankan ka dhisan aada la leedihiin ama xiriir joogto ah?
Dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka dhisa waddanka Holland waxaa ka dhexeeya xiriir joogto ah. Waxaan isdhaafsanaa emailada haddii aan isku imaan karin. Waxaana jira sanadkiiba isku tag aan samayno, dhibaatada dhacda oo waddanka ka dhacda, isbeddelka dowladeed ee waddanka ka dhaca, ha noqoto xisbiga shaqaalaha hadduu xukun qabto oo xisbiyada ugu dhadhow Soomaalida ah, ama xisbiga maxaafidka ah ee markaas dadka hantida leh ee dowladda ay kusoo biiraan. Marka waxaa jirta inaan wada xiriir joogto ah oo wada qabsi ah aan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaad Soomaalida aad kula daarmaysa?
Anoo ka faa'iidaysanaya TV-ga qaranka, waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, ha noqoto kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga ee waddanka Holland khaasatan nala jooga, waxaan ka codsanayaa inay isku xirnaan, isku tanaasulaan, kana faa'iidaystaan fursadda Ilaahay siiyey waddankooda. Waxaad dareemi kartaa markaad dibadda joogta ayaad waxaad dareemi kartaa dhulka hooyo, macnaha dhulkaagii Soomaaliyeed ee aad ma taqaannaa haddii qofka uu ama ku faraxsan yahay ama ku baahan yahayba la og yahay qofka uu yahay. Waddankan waxaad ka tahay dibadaha waxaad ka tahay number, ama sidaad u jeedid aad ka dareemi kartaa meel baad keligaa ku xayiran tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaan dadkeena Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadda Soomaalinimada, ka faa'iidaystaan waddankooda, inay khayraadka ku jira ka faa'iidaystaan.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, Cabdullaahi, maxaad halkan hal iyo laba aad ka leedahay?
Walaa waa jaanis kii koowaad ayaan macnaha aan kala kulmo idaacaddan qaranka. Horta waa mahadsantihiin. Jaalidda oo Zwolle oo meesha hadda aan ka hadlayo degan, waxaan horta kula dardaarmaa inay gacmaha isqabsadaan, inay iskaashadaan, ee isku maaragtay iskana warqabaan. Dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay horta hambali, dowlad cusub aa dhalatay. Waxaa laga baxay ku meel gaarkii, waxaa loo baxay dowlad jirta. Waxaa laga baxay waqtiga adkaay iyo macnaha dadkii aan kaligood aan wax qabsan karin. Maanta waxay taagantahay in adduunku wax lala qabsado.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii codka jaaliyadaha oo maanta idinkaga imaanayay magaalada Zwolle ee gobolka Overijssel intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa. Aniga iyo asxaabtiyadu waxaan idin leenahay nabadgelyo.